Hello, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maamo Soomaali, bulshaweynta Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan isweydiino, especially haweenka Soomaaliyeed. Nolosha waa waqti yar. Hadduu malakumoodku ku daayo, 60 sano marka aad gaarto, 40 sano markaad dhaafto, noloshaadu way soo awooddaada hoos bay usoo soconaysaa, way soo gaabanaysaa. Anaana idiin sheegay, 50 sano markaad gaarto iyo markaad 40 jir had isku mid ma noqonaysid. Waxaad samayn karta 40 sano ma samayn karta markaad 50 jir gaarto. Waxaan haddaba idiin sheegaya, laakiin always wixii wax ka duwan baad qaban kartaa. Sida aan halkaan hadda u fadhiyon, halkaan idinkala hadlahayo, xaggaad rabtaa noloshaada inaad aragto? Naftaada adaa mas-uulka ah. Qof naftaada mas-uulka oo ma jirto. Naftan markii lagu abuurayna adaa Ilaahay ku siiyey, markaad dhimanaysana adaa lagaa qaadaya. Wixii ay dembiga gashana aduu Ilaahay kaala xisaabtamaya, wixii wanaagay samaysana aduu Ilaahay ajar kaa siinaya. Arrintaa waxay kuu caddaynaysaa naftaada inaad adigu mas-uul ka tahay. Shaqsi bini aadmioo naftaada mas-uulka ah ma jirto. Haddaad jirrata, adaa jirratid. Haddaad caafimaad qabtana, adaa caafimaad qabtid. Haddaad taajir tahayna, adaa naftaadaa taajir u tahay. Haddaad faqri tahayna, naftaadaad faqri u tahay. Adduunyada marka waqtigaa yaroo lagu siiyey, hadba noloshu waxa aad ka go-aansato maskaxdaada oo aad ku celceliso maskaxdaada iyo halka aad qorshaysato, aad aragto inaad gaari rabto inaad gaarto, aada go-aansato, ayaad u dhaqaaqaysaa. Xaggaad go-aansatay noloshaada inaad gaarto? Xaggaad rabtaa noloshaada 10-ka sanoo soo socda inaad ka aragto? Xaggaad rabtaa 5ta sanoo soo socoto inaad ka aragto? Xaggaad rabtaa 20-ka sano oo soo socota noloshaada seed ka rabtaa inaad ka aragto? Nolosha sida right now aad ku jirtaa qiyaasaysaa inay ku tusin inaad kaaga muuqato nolol aad right now nolosha aad ku jirtaay nolol koraysa ood beri halka aad rabta ku gaaraysa ma tahay, mase waa nolol qasan oo waalan oo aadan sidii mas madaxa laga dilay saas isaga daba meeraalaysanaysid? Su-aashaas naftaada weydii. Halka aad joogto haddii aad ku faraxsan tahay maanta oo aad u malaynayso noloshaadu meelaad kor uga sii socodsiin kartood uga dhisi karta inay tahay, meel wanaagsan baad joogtaa. Kor uga sii soco, dadaal, laban laab dadaalkaaga, waayo xooggani iyo waa waqti dhalinyaronimadu waa waqti yar. Wax badan baad waqtigaa ha iska dhumin. Haddii nolosha iyo halka aad joogtay, nolosha aad ku jirto right now aadan ku faraxsanayn, dan tallaabo qaad. Intaad bini aadmigu waa sahansadaan. Dadka baadiya joogay waa sahansan jireen. Markay meeshay joogaan abaar noqoto, meel doogla iyo biyo caws ay xoolaha geystaan iyo reerkay garaadsan jireen. Marka waxa weeyaan, naftaada u sahami halka aada u malaynayso. Waqtigana ha dhuminin. Halka aada u malaynayso inaad noloshaada isbedel, wixii aad u malaynayso isbedel noloshaada inay ku sameynayaan, halka aad u malaynayso halka aad maanta joogto inaad uga guuri karto ood abaarta meel dooga aad ku tegi karto. Sida nolosha aad maanta ku jirto haddaanad ku faraxsanayn, aada u raadan inaad raadiso, waa inaad raadisaa mid aad ku faraxsan tahay. Halka aad maanta joogto haddaanay noloshaada ku anfacaynin oo nolol aada u hooseysa tahay oodan kor uga soconin, dee nolol aad kor meelaad nolosha kor uga socon karto iyo way kale, waddo kale bedel nolosha. Wixii horumar kuu soo kordhinayana waa la haystaa, wixii aan horumar kugu soo kordhinayna waa laga tagaa. Waqtigu waa socdaa. Waqtigu siday u socdo, noloshaadu waa inay u kordho, noloshaadu waa inay u wanaagsanaato, noloshaadu waa inay kor ugu socoto. Qofka bini aadmiga ah waa inaad ku fikirtaa waqtiga aad haysato inaad dantaada ku focus garayso. You focusing qabiil, you focusing nin, no focusing naag, you focusing someone else, it's not gonna help you. Meelna kuma geynayso. The most important things waxay tahay, dadku haddii laba qof oo isku tala aatayna, mustaqbalkiina wixii dantiina ku jirto inaad ka wada tashatid. Haddii aad howl qof kaliya tahay dood weli keligaa tahayna, inaad futurekaaga ka tashato. Hadday ilma kugu xiran yihiin, ilmahaaga adiga futurekaaga inaad horumar ka fakarto.
Haddaad shaah gadayso, waddada shaah ku gadayso iyo sambuus, waa inaad ku fakarto saad shaahaas customer badan ugu samayn lahayd, saad lacag ugu aruurin lahayd, ood maqaaxi u furan lahayd. Haddaad bannaan shaah ku karinaysid, haddaad miis bannaan wax ku gadaysid, waa inaad ka fakartaa saad dukaan ku furan lahayd. Aad waxaad miiska bannaanka ku gadayso dukaan ka weyn ood ku samaysato, waa inaad wax ka aruursatood aada u dadaasho. Haddii aad kawaanlahi neef ariya bannaan ku qalaya tahay, waa inaad ku fakarto sidaad meel weyn u samaysan lahayd oo kawaan ari iyo geel iyo lo-ba hilibkooda aad ku gado. Noloshu waa noocaas oo kaleete. Noloshu waa inay kortaa, noloshu waa inay isbedeshaa, noloshu waa inaad Ilaahayna la tala saarataa. Waxa weeyaan noloshu waa inaad horumar samaysaa, horumar dhaqaale, horumar maskaxeed, horumar reereed. Laakiin hadduu jirkaaguna koro, noloshaaduna aanay waxba iska bedelin oonay bedelin, jirkaaguna da-daaduna ay korto oo sanad kugu darsoomaad meesha fadhido, sanad labaad kugu darsoomood, nolosha aad ku jirtaana aad arkaysa midaan futureba kasoo socon inay tahay, de maskaxdaadaa fadhida. Jirku inay da-du korto maana, maskaxdu waa inay korto, maskaxdaadu shaqayso, oo noloshu waa inay horumar horay u socotay, horumar samayso, progress. Marka waxaan idiin sheegayaa bulshada Soomaaliyeed, qof walbo naftaada adaa mas-uulka ah. Mar walba waa laysku qalqaldaa, waxaa la yidhahda oo ree hebel oo ninkayga oo aabahay oo walaalkay oo dis. No, markaad qaangaarto naftaada adaa mas-uulka ah. Sida dembiga aad gasho iyo wanaag iyo dembiga aad gasho iyo lagu xirayo haddaad dembi gasho, adaa naftaada wax alla waxay samaynaysa mas-uulka ah. Dembi haddaad gashood qof disho, hooyadaana lama xirayo, walaalkaana lama xirayo, ninkaagana lama xirayo. Marka waxa weeyaan sidaa aad dembi haddaad gasho naftaada mas-uul uga tahay, ayaad also hadda naftaada mas-uul uga tahay. Runta laydinma sheego, waxbaad isku qarqarisan aan waxba ka jirin oo ninbaa iga mas-uula, ninbaa qaba, ninbaa kana. Subaxa dambe uu ridda ka baxaa, markaasaad keligaa cabaad lasoo fariisataa oo walaalkay baa siinaya. Subaxa dambaa biilka lagaa soo jiya, markaasaad cabaad lasoo fariisataa. Waxa weeyaan ninku hadduu caruur dhalo, asaa mas-uulka ah caruurtiisa inuu bisho. Hooyaduna hadday caruur dhasho, also caruurta ayadaa mas-uulka ah inay caruurteeda. Ninku waa dhiman karaa, wax kastaa ku dhici kara. Hooyadu waa inay gacanta wax ugu haysaa reerka, ay caruurta nolosha sii wadaa haddii ninkeeda wax ku dhacaan. Marka anyway, nolosha qof waliba inuu wax qabsado waa u baahan yahay. Ragga kaliya ma ahan, rag iyo dumar, qof walba waa inuu gacantiisa wax ku bartaa, gacantiisa ku shaqaysta, gacantiisa dadaala. Adduunkan aan joogo, 9 bilood ayagoo ay gabdhuhu shaqeeyaan, bisha 9-ka bilood maalmo markuu uga maternity-ga uga lifanya ururka ayay dhalaan, waanay ku socdaan, waanay ku shaqeeyaan, ilmo kalena way haystaan. Marka waxa weeyaan waqtigu qofku hadduu isku tashado, waxa niyadda gashto, most importantgana waxay tahay inaad naftaada aaminto inaad samayn karto. Yes, I can do. Yes, I can do. Waad samayn kartaa. Anoo xaamila, anoo Walmart meel building contract ku haysto, clean garaynaya u socday, fooshii qabata, biyiga dilaaca wiilkayga Saami. Adinkuna waad wada samayn karti. Marka waxa weeyaan hala shaqaysto, hala dadaalo, noloshana horumar ha laga sameeyo. Waxa weeyaan ninkii la dhihi jiray nolosha midda kaleeto raba inaan idin sheego, nolosha waad dhacaysaa, waad khasaaraysaa, waad khasaaraysaa, waad khasaaraysaa. Ninka la dhihi jiray Honda, ninka Jabaanka oo sameeyey, sideed jeer markuu marna dagaalkii labaad ee adduunka marna la gubay. Marka hore boolal buu ka bilaabay. Boolashii company baa yiri waa kaa gadanaya. Dagaalkii Jarmalkaa bilowday, dhaqaalihii baa xumaaday. Haddana markii dambe beec u helay, haddana motorcycle buu sameeyey. Motorcyclekii baa laga gatay. Markuu wixii 10 jeer ku khasaaray boolashii iyo wixii, motorcycle buu sameeyey. Motorcyclekii ayuu u gadgadmay, warshad buu furtay. Warshadii waxaa gubay Maraykanka la dagaalamahaya diyaaradaha. Haddana waa dhis, ma aanu joojin. Haddana waxaa dadkii ayaaba meeshii magaaladii oo dhan baaba la ololiyeyba oo warshad ugu taalay. Waa marka labaad. Marka saddexaad iyo warshadii yuu haddana warshad dib u dhisoo soo saaray baalkii wax. Haddana gaaskii baaba la waayo. Maraykanka, Jabaan waa tii Maraykanka cunaqabateyn iyo balaayo ku habiyey. Marka waxa weeyaan khasaaraha haddaad ka baqdo, weligaa meel ma gaaraysid. Nolosha waa la khasaare oo waa la khasaare oo waa la khasaare oo waa la khasaare. Laakiin inaad khasaarin waxaa ka xun inaadan waxba isku dayin, inaadan waxba samayn, inaadan dadaal samayn, inaadan isku dayn. Dadaalaa waa gaara. Marbaad kufi oo labaad khasaare, saddex baad khasaare. Gadaal ha u baqan, hana baqina, sii soco. Nolosha wax kasta qofka Waxaa u dhexeeya qofka guuleysta iyo qofka noloshiisa hooseysa iyo qofka noloshiisa koreyso. Waxa weeyaan, qofka noloshiisa hooseeya markuu hal mar ama laba try gareeyo, nolosha uu dhacay, uu khasaaray, ayuu give up gareeyo, joojiyey buu yiri, "Bes, waa khasaaraya, bad luck baan, ma sii soconayo." Qofka horumarka gaarayna sideed jeer, sagaal jeer markuu kufay, uu sii socduna give up garaynaynin, markii 10aad ayuu ku guuleystay. Kabacdi mar hadday labada lugood istaagtana, waa ilmo socod bartay, horuuba u socday. Marka waxa weeyaan, noloshu waa sida baby stepka oo kaleete. Ilmuhu markuu yaryahay meeqa jeer kufaa, meeqa jeer kufaa? Hadduuna kufida ka kicin markuu kufaba, ma soconaya? Ma soconayo, curyaan buu noqonaya. Laakiin halka mar uu kaco, dhowr jeer markuu kufo, kufo, kufo oo jilbaha ka murxo, afka ka dhiibo, markuu kaco, dib dambe ilaa uu ka dhinto waa socda, intaan amar helin. Bini aadmiga noloshoo dhan baana sidaas. Nolosha sida ilmaha yaris tallaabada u qaadayo, u gurguuranayo, u kufayo, ayay noloshu rabtaa inaad u gurguuratood, u kuftood, afka uga dhigtood, jilbaha uga dhibtood, u socoto. Maalinta dambaad meeshaad rabta gaaraysaa. Marka aad socotona, sidaad adigu u socod barateed u taagantahay ilaa maanta, saasaad lugahaaga ugu taagnaanaysaa ood horey noloshaada kor usii soconaysaa. Qofka businesska hadduu intuu ku dhiirada dhex galo oo uu ku socdo, weligiis nolosha bariisa la-aan kama fekero, waayo waa qof business yaqaano oo shaqaysanayo. Qofku hadduu makaanignimada ku dhiirado, makaanignimo barto, weligiis gacantiisu hadduu gacantiisu dhex galo, wax ka barto, weligiis gacantiisu qofku gaar u sameeye ma waayo. Qofku hadduu beeraley noqdo, beer inuu fasho barto, hadba meel guri wax ku abuuro, banaan jardiin wax ku abuuro, weligiis waxbuu abuuraa, waxbuu soo saaraa. Qofka fishingka barta, malayga sida loo dabta, swimmingka barta, inuu dabaasho oo badda doonyar sida badda sida looga jallaabto bartaayo, weligiisba cunto la-aan ma noqdo. Fishka halkaasunbuu markasta kasoo badda inta galo barna gataa, fishka inta kasoo dabto barna gataa barna. Laakiin waa inuu horta dabaasha qofku barta oo biyo mar liqi gaaraan oo mar cabsi geligayaan oo mar doontu ka burburtaa. Ma fahamt? Marka waxa weeyaan, ilaa maalintaadaanad ka dhimanaysaa. Marka waxa weeyaan, gabar iyo wiilba, bulshaweynta Soomaaliyeed, qofku haddaanu dhibka inuunu khasaaro ogolaanin, inuu kufo ogolaanin, inuu kaco ogolaanin, inuu suu rabo oo si aanu kasii socon, aanu kasii socon, aanu kasii socon, sagaal jeer markaad khasaarto, marka 10aad haddaad istaagto, qof waayo aragaa tahay, weligaa dib uma soo noqonaysid. Laakiin waa inaad ogolaataa sagaal jeer iyo sideed jeer iyo saddex iyo afarba inaad khasaarto. Sida ilmihii waa inaad usoo kukuftaa haddaad rabto nolosha inaad meel gaarto. Waxa dadka ugu xun waan baqayaa iyo waan xishoonaya. Qof gaajaysan waa waxa Soomaaliya maanta haystee. Waan gaajoonayaa, shaqadana kama shaqaysanayo. Waan gaajoonaya, waan baryootamaya, baryada kama xishoonayo. Laakiin shaxaadka dadka baryada kama xishoonayo, laakiin shaqada waan ka xishoonaya. Weer dhaqankaas ka timid? Dhaqankaa xagee ka timid? Inaad tugsata inaadan ka xishoonin, maxay ahayd toy, shaqadana aad ka xishootin? Aqas caleyk, waxaasaa wax aada looga dhinto, aada looga gubta ah. Ma fahamti? Waryaa, wax laga xishoodo oo laga yaqiiqsado baryaa ah. Shaqaysta. Qof walba nolosha horumar iska qaad. Qof aan ilmihiisa maanta italo, qof aan naftiisaba qada iyo quraac cusho u haysan oo tuugsanaya inuu dad shaxaado rabaayo, siduu saad shaqa uga xishoonaysaa? Doqonnimo weeyaan. Doqonnimadu Soomaalidu haysatoo dhan baa noocaas. Qofbaa war qofka isbedelka waa inaad ku dhiirataa ood geesi ku noqotaa. Inaad noloshaada bedeshana waa inaad go-aansataa. Dadku maxay ku dhiinaa? Shaqadaada maaha, dantaada. Shaqadaada waa inaad dantaada fiirsato. Qof caafimaad qaboo laxaad haystaa, million dollar, billion dollar wuxuu haystaa, tool ayaa Ilaahay siiyey. Haddaad noloshaada intaad soo saarta aad isku filnaan weydo, dee adaad caafimaad qabto, dee caafimaadka iyo laxaadka iyo cimrigii lagu siiyey, indhihii lagu siiyey, aragtidii, aqligii dad baan Alla siinin lagu siiyey, waxba kumaad qasana, waad khasaaraysa. Good luck. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qaar badan baa idin rajaynaya.